Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa barqanimadii maanta gudaha u galay deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa markii hore weerar qaaday goobo ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen tuulooyin ku dhowdhowaa deegaanka Camaara, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada qaybta 21aad iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u galay Camaara oo la wareegay, islamarkaana waxaa la sheegay in halkaasi ay isaga baxeen Al-Shabaabkii ku sugnaa, ayna si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada xooga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Weli si dhab ah looma oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay, mana jiro faahfaahin ay bixiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta ee isugu jira militariga Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee weerarka ku qaaday deegaanka Camaara. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada ay howlgalo miina baaris ay ka wadaan deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la tilmaamay in ciidanka ay ku wajahan yihiin magaalooyin horleh. Maalmihii lasoo dhaafa ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ka dhacaya dagaalo u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Shabaab, waxaana xusid mudan inay halkaasi ka dhaceen qarxyo ismiidaabin ah oo sababa khasaare kala duwan. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.